Weerarku wuxuu dhacay habeennimadii Sabtida ahayd 8:15. Midkii koowaad baa dhacay, kan kalena 12-kii buu dhacay saacadda Edmonton. Ilaa iyo laga soo bilaabo saacaddaas iyo saacad galabtay maqribka hortiisa ahayd oo boolisku shir jiraa'id qabteen, warbaahinta Canada oo dhan iyo gaar ahaana kuwa Edmonton Alberta baan indhaha ku haynay, iyo wax alla wixii ku saabsan arrintaas oo Soomaalida iyo dadka Muslimiinta iyo dadka soo galootigaba aad ay uga walwal u qabeen. Galabtii goor gaaban ayay boolisku shir jaraa'id qabteen, waxayna sheegeen inay hayaan ninkaas 30 jirka ah. Idaacadaha iyo meediyaha gudaha ayaana ku sheegay ninka magaciisa iyo inuu yahay nin Soomaaliya oo qaxooti ah.
Markuu warkaas idin soo gaaray, maxaa tallaabaa oo aad qaadeen ka bulsho ahaan?
Runtii bulshadu, gaar ahaan dadka Muslimiinta iyo Soomaalida, annaga Soomaali ahaan baan u hadlayaa haddeere, waxaan samaynay inaan communitiyada iyada wargelino oo xafiisyada communitiyadu leeyihiin dadka madaxda la hadalo, masaajidii lagu tukaday maqribkii caawa gedigood la ogeysiiyo inay arrinta dadku aada u taxadaraan, ayna qof walba geesihiisa waxa soconaya ay ula socdo, gaar ahaana dadka dumarka ah oo xijaabada iyo xiran oo horey laga garanayo inay aada u taxadaraan.
Saameyn intee la eg marka ayay idinku yeelan kartaa ee arrintan haddii aad tihiin dadka soo galootiga ah ee magaaladaas ku nool, weliba Soomaalida?
Cabdifitaaxow, sida la yaqaano taariikhiyan gobolkan Alberta waa gobol dadku aysan jeclayn dadka soo galootiga ah, laakiin dowladda waddanka hadda ka talisa guud ahaan iyo ra-iisul wasaaraha hadda jooga iyo xukuumadda hadda jooga way ka duwan yihiin. Marka oo wadanku hadda waxaaba lagu degan yahay baad moodaa dadkaasi xukuumadda ama dowladda hadda jirta waa dowladda aada u furfuran oo dadkao dhanna soo dhaweysa, wejigaasna tusta. Arrintaani marka waxay unoqonaysaa sabab inay uga dhigtaan xataa ciddii waxgeysan lahayd inay sabab uga dhigtaan ama aargudasho sameeyaan. Dadku si kala duwan bay u kala degan yihiin, deegaamo kala duwan bay degan yihiin. Dadka qaarkood tuulooyin yar yaraba iyagoo laba qoys iyo hal qoysa ku nool yihiin. Marka dad laba qoys iyo laba qoys oo tuulo cidlaa degan oo dadka la deganna dadkaas yihiin aan dadka jeclayn, markay waxaasoo kala maqlaan, waana dad inta badan dadkaanu meediyaha aada ugu xiran, warbaahinta ku xiran, oo mar alla markay arkaan waxbaa dhac waxaa laga yaabaa inay falgeystaan. Marka arrintaasi aada iyo aad bay saameyn ugu yeelan kartaa dadka dhinacyo kala duwan oo dhinaca ammaankooda, xataa dhinaca dhaqaalahooda. Dadku meelahay u shaqa tegi jireen oo kale qofku inuu cabsi dareemo, shaqada uusan aadin baa dhici kartaa.
Ma filayseen in qof Soomaali ah uu weerar noocaas oo kale ah ka geysan doono magaalada aad ku nooshihiin ee aad weliba ku tagteen qaabka dibudejinta?
Cabdifataaxow, kolley anigu shaksiyan marna qalbigayga kuma soo dhicin xataa inuu ninkaani Soomaali yahay. Intaas oo aan warbaahinta la socday marna maskaxdeeda kuma soo dhicin. Waxaan u malaynaya ummado kale, waayo dadka Soomaalida gobolka xataa kumana badna. Hadday badan yihiinna gobolkani waa gobol ay dadku u tagaan shaqo oo aad caan ku ah in la shaqaysto. Mana ahan dadku gobol ay camal la-aan iyo meelaha u fadhiyaan oo laga yaabo inay dadka maskaxdooda waxyaalo kale kusoo dhacdhacaan, oo qofku 24-ka saacba waxaa laga yaabaa xilli uu cibaadaysiiyo, xilli uu wax cunayo, miduu seexda inuu garan waayo. Dadku inta badan shaqo ku jiraan. Marka arrintaasi aniga iyo qof kale oo Soomaaliya midna maskaxdiisa kuma soo dhicin.